Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh waa tribeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kastay meel kasta naga maqlasaane, waa 2dii bishii Janaayo 2025, waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha badan wararkii iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda sanadka 2025. Weli waxyaalaha kasoo jiijile iyo sida ay sanadkan u noqon doono mid isbedel xoogan keena aad ayaa runtii loogu kala qaybsan yahay. Qaar ka mid a waxyaalaha aadka loo filayey waxay ahaayeen in la helo qaliimo casri ah oo sanadkan dunida laga sameeyo, sida barnaamijka Dunida ee Beri oo saadaalinayay in gebi ahaanba lasoo saari doono qalabo iyo dawooyin aada u xoogan. Waxaa kaloo aada loo saadaalinayay, islamarkaana aad iyo aad looga hadlayay in la heli doono hanaan casri ah oo kor u qaada doorka marka ay noqoto dawooyinka iyo weliba macdin qodista iyo tiknolojiyad heer sare ah. Laakiinse bedelka waxaa muuqata colaad aada u xoogan iyo dibudhac weyn oo dunida saameyn xoogan ku yeelan doona, iyada oo ilaa hadeerto aysan jirin dawooyin si rasmiya sanadkan bishiisa koowaad loogu dhawaaqay in ay hirgaleen 100% ay fiicnaadeen, inkastoo ay jiraan horumaro waaweyn oo laga sameeyey dawooyinka, gaar ahaan dawooyinka dhinaca beerka iyo dawooyinka kale xanuunada faafa ee kale. Haddana sanadkan 2025 ilaa hadeerto waxyaalaha keliya la ogaaday waxaa weeye qalabka dhinaca militariga oo lagu kala tooqayo iyo weliba waxyaalaha loo arko in ay yihiin inay dadka ka caawi karaan. Ma jirto ilaa iyo hadeerto, laakiinse cid ilaa iyo hadda loo ogaaday dawooyinkaas inay hirgaleen. Balse markii ugu horreysay ayay hay'adda FDA ee dalka Maraykanka waxay ku dhawaaqday in dawada loo yaqaano Cabenuva ay noqotay dawo caawi karta qofka qaba xanuunka HIV AIDSka in uusan gudbin oo marka lagu mudo, inkastoo la sheegay in hanaankaasi mar hore la gaadhay oo qofkaasi si uusan xanuunkaasi u gudbin la sii karo dawooyinka. Laakiinse markii hore iyo tan way kala duwan, dawadii hore iyo tan way kala duwantay. Tusaale ahaan, sida ay sheegayaan dhakhaatiirta dhinaca caafimaadka, dawadii hore waxa ay ahayd markuu qofku dawada caadiga ah ee uu qaato ee loo yaqaanta firaalka markuu qaato ee muddo uu qaadanayo, tusaale ahaan ilaa sanad ama 6 bilood ama 2 sanadood, ayuu wuxuu gaarayay heer uusan gudbinayn dadka qaarkood, 80% dadka dawada sida saxda u qaata, laakiinse muddo kadib waay. Hase yeeshee haddeerto dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday hal irbad oo lagu mudayo qofka, islamarkaana ka joojinaysa qofku inuu dadka kale xanuunka qaadsiiyo. Maraykanku waxay sheegeen in wejiga saddexaad guul laga gaadhay, taasina ay muujisay in dadka HIV AIDSka qaba ay ka caawi karto. Tusaale ahaan, 2,200 oo qof ayaa lagu muday dawadaasi oo sidoo kalena loo bixiyey marka HIV regimen. Waxaana lagu tilmaamay in 2,200 ee qof marka ay dawadaasi ay qaateen, islamarkaana irbadaasi lagu muday, la ogaaday inaysan xanuunka gudbi karaynin oo aysan dadka kale qaadsii karaynin, xataa haddii ay iska aamusaan oo aysan u sheegin inay xanuunkaasi la nool yihiin. Tani waa rajo aad iyo aad u xoogan oo ah ugu yaraan in la joojiyo xanuunka in la kala qaado. Laakiinse weli waxaa laga digayaa in xanuunkani uu leeyahay, inay leedahay ayaa la yidhi waxoogaa markaasi wax loo yaqaana side effect ama ay saameyn leedahay. Inkastoo lagu tilmaamay saameynta inay 9% tahay, waxaa la sheegay dadkii qaatay in lagu arkay calaamadaha qandho, daal, xoogaa madax xanuuna, lafaha iyo murqaha oo xanuunay, lalabo, hurdada oo ku yaryaraatay iyo mararka qaarkood wax loogu yeedhay wareer ama dawakh iyo weliba cuncun ama finan dheh jirka ka soo baxay, waa sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay Cabenuva. Dhinaca kalena, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xanuunka HIV AIDSka ayaa soo dhaweysay dawadaasi, waxaana ku tilmaamtay mid waxtar leh, iyadoo dhinaca kalena ammaantay dawo labaad oo ay sheegtay in la yidhaahdo Lenacapavir, taasoo ay sheegtay iyaduna inay tahay dawo kale oo markaasi qeyb ka qaadanaysa qofku inuusan xanuunkaasi ku dhicin haddii uu horey usii qaato, oo u dhow qaabka tallaalka oo kale. Inkastoo ilaa haddeerta ay sheegeen in dawooyinka laisku dubaridayo islamarkaana in xanuunka oo dhan laga takhaluso, ayaa waxa ay sheegeen in ilaa hadeerto dawada muhiimka ay usii arkaan dadku inay sii haystaan tan loo yaqaano anti retroviral, taasoo ay ku tilmaameen ART dawada la yiraahdo inay weli iyadu tahay tan hogaaminaysa in qofku gebi ahaanba xanuunka uu maintain gareeyo ama uu xanuunka ula socdo. Dhinaca kalena, dawooyinka dhinaca beerka iyo wadnaha, beerka iyo kelyaha dheh, ayaa lagu tilmaamay kuwo guule laga gaadhay, inkastoo xanuunada qaarkood weli ilaa hadeerta aan laga takhalusin. Laakiinse qaar ka mid a dawooyinka sida weyn loo ammaanay waxaa ka mid a dawada loo yaqaano nitroglycerin, taasoo lagu sheegay iyadana inay aad dadka u caawinayso, gaar ahaan dadka qaba dhibaatooyinka dhinaca ayaa layidhi beerka iyo kuwa kale ee laga baqayo in kelyahoodu ay dhibaatoobi karaan ee qaba xanuunada. Si gaar ahaan ayaa waxaa layidhi in sidoo kalena xal loo helay dawada Dawana kumeel gaarana loo helay ayaa layidhi keliyaha xanuunka ku dhaca ee kusoo noqnoqda ee loo yaqaano kidney stone, oo ah dhagaxa arrintaasi, dhagaxa keena markaasi keliyaha. Waxayna sheegeen in sidoo kale la yaree doono dhammaanba xanuunada, inkasta oo ay qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu ay cambaareeyeen wadamada waaweyn oo ay sheegeen in dhaqaalihii loogu talagalay oo dhan aysan bixinin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dawooyin horle loo helay xanuunada beerka, gaar ahaan dawada loo yaqaano Rezdiffra, taasoo la sheegay in si toosa ay uga falgelayso in ay beerka ay ka saarto markaasi baruurta fuusha ama fatka waxa loo yaqaan liver fatka, iyo sidoo kale bararka, iyo haddii uu beerka uu ku dhaco ayaa layidhi dildilaac ama se xoqitaan oo kale, kaasoo xanuun keeni kara. Waxaa la sheegay ilaa deerto in ay dawadaasi ay tartiibinayso islamarkaana ay joojinayso qofka in aysan kusii badnaanin xanuunkaasi markaasi beer bararka ama loo yaqaano fatty liver. Waxayna sheegeen ama fibrosis, taasoo ay sheegeen in dib looga noqon karo, laga kala jiree karo. Waxay sheegeen dawooyinka tijaabada ay mareen oo dhan inay fiican yihiin, laakiinse weli faray kama qodna baa layidhi dawooyinkii la doonayay, iyadoo dhanka kalena la sheegay in qarka loo saaran yahay isagana in laga takhaluso mid ka mid ah xanuunada dadka Soomaalida aadka ugu badan ee cagaarshowga nooca B-da loo yaqaano, taasoo isagana la sheegay in dawadiisii qarka saaran tahay. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in dawada ugu sokaysa ay tahay tan Maraykanku sameeyey iyo mid ay gacanta ku hayso dowladda Ingiriiska shirkadeeda, oo labadaba lagu tilmaamay qarka u saaran yihiin inay baabi'iyaan xanuunkaasi. Gaanka gaandunoor dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee aan eego xogaha kale ee dhinaca dunaasiyadda iyo dunida, wararka ugu dambeeya waddankeena hooyana balan ka war doono. Dowladda maamulka Soomaali Galbeed ayaa mar kale sheegtay in ay tabo cusub ay soo baxeen oo isticmaalayaan ururka ay yidhaahdeen Al-Shabaab, oo ay iyagu sheegeen inay dagaal kula jiraan. Sida wararku ay sheegayaan, war ay soo saartay waxay ku tilmaameen in dhibaatooyin kala duwan ee ka imaan karaa dhinaca ururka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada dhaca dhinaca xuduudda ee deegaanka Soomaalidu ay la wadaagto dalalka dariska, tanoo mar kale ay iska muuqato inay Somaliland la xidhiidhinayaan. Haddaba xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shalay soo saaray digniin culus ayaa shacabka deegaanada Soomaalida uga digay inaysan ku kadsoomin kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay isticmaalayaan xeelado cusub si ay u galaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Xafiiska nabadgelyadu waxa uu warbixinta ku sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku guuldareysatay inay iyagoo hubaysan soo galaan gudaha Itoobiya, sidaa darteedna ay isku dayayaan Al-Shabaab inay ku dhex milmaan shacabka, gaar ahaan kuwa dega gobolada ku yaala dhinaca xuduudda, iyaga oo isticmaalaya magaca qabiil. Ugu dambeyntiina xafiiska nabadgelyadu waxa uu sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida uga digayo inaysan ku kadsoomin abaabul ay wadaan kooxda Al-Shabaab oo dowladdu sheegtay inay ku gabanayaan bay dhaheen shaati qabiil, waxayna dowladda bulshada dowlad deegaanka bulshada qiimada kala duwan ugu baaqday inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida si looga hortago waxa ay ku sheegeen khatarta iyo weliba halista soo jijiray. Digniintu waxay ka soo baxday xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka, waxaana lagu tilmaamay inay sii socon karto arrimo khatar ku ah jiritaanka deegaanaasi. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya, wuxuu gaadhay Xarar Dheer oo ay maalmihii ugu dambeeyey ciidanka qaarkood ay ka baxeen, kadib markii la sheegay in ciidanka ay soo kala dhexgaleen khilaaf aad u xoogan iyo weliba arrimaha qabyaaladda ee laga dhex waday. Taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa la sheegay inuu ku guuleystay inuu ciidanka uu dejiyo khilaafkooda, islamarkaana uu yareeyo, isagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay wadanka in loo wada shaqeeyo, islamarkaana ciidanka oo hadeerto dabaqabasho xitaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuusan lahayn ayaa Odawaal lagu soo dhex tuuray oo markale lasoo magacaabay, iyadoo horey loo baabiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh. Si kasta iyo meel kasta ka maqlasaan, waa tarabeeladii aadka u xooganaa iyo wararkii dabcan waddankeena hooyo ee mar walba iyo meel kasta ka imaanayay. Ee marka ugu dambeysa aan kaga tegi doonaa hay-adda loo yaqaano socdaalka, hay-adda xafiiska agaasimaha hay-adda socdaalka Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa lagu sheegay in hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya ku dhawaaqday in muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanaysa 1da Janaayo ilaa iyo 31da Maarso 2025 si kumeel gaara loo hakiyey howlaha wax ka bedelka xogta baasaboorka, gaar ahaan kuwa la xidhiidha burinta ama bedelidda macluumaadka ku jira baasaboorka. Qoraalka waxaa lagu sheegay in go-aankan ay hay-addu sheegtay inuu yahay mid ku salaysan horumarin iyo tayeynta baasaboorka Soomaaliya ayaa loogu talagalay in dib u eegis lagu sameeyo. Waxayna sheegeen in arrintani ay noqon doonto iyadoo laga duulayo horumarinta iyo tayeynta baasaboorka Soomaaliga. Hay-adda socdaalka jinsiyaduhu waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku wargelinaysaa in muddo 3 bilood oo ka bilaabanaysa 1da Janaayo ilaa iyo 30ka Maarso 2025 si kumeel gaara loo hakiyey wax ka bedelka xogta baasaboorka ee hay-addu fursad ugu hesho dib u eegista hanaanka haraacyada iyo howlaha farsamada.
Ee ku saabsan wax ka bedelista xogta baasaboorka si loo ilaaliyo loona horumariyo sumcadda baasaboorka Jamhuuriyadda. Hay'adda socdaalka waxay go-aankan waxaa ka go-an inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan adeegyo la xidhiidha socdaalka jinsiyadaha leh ee halbeeg caalamiya, ayaa lagu yidhi qaybta dabashan qiimaha saddexaad daqiiqateen.